Ii oggolaada inaan idiin sheego xaqiiqooyin dhowra. Anigu aad ayaan uga xumahay gardarrada iyo dhibaatada Maraykanku ka wado Suuriya iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Waxaynu in badan aragnaa Maraykanka oo ku eedeynaya Shiinaha inay ku xadgudbeen oo aanay ixtiraamin xeerarka caalamka oo ay galeen xuduudo ummadeed, isla markaana ay jidgooyo u dhigteen bado caalami ah, taasoo uu Maraykanku Shiinaha ugu hanjabayo haddii aanu dhowrin xeerarka in dunida oo dhan arrintaasi ay ka dhalin karto rabshado iyo dagaallo. Laakiin aynu isweydiinno, muxuu yahay amarka ku salaysan xeerarka ee aan had iyo jeer Maraykan ahaan ku mashquulsannahay? Waxay u muuqataa ama gebi ahaanba ay tahay in qawaaniintu yihiin wax kasta uu Maraykanku go'aansado inuu rabo daqiiqad kasta. Taas ayaa sax ah sida uu Maraykanku isu arko. Haddaan Maraykan nahay, xaqee inoo banneeyey wax kasta? Xaq noocee ah ayaan ku qabsannaa maraakiibta ummadaha kale ee maraya badaha dunida? Innagoo aan dagaal ku jirin ayaan gardarro ku qabsannaa maraakiib maraya marinada caalamiga ah. Xeerku wuxuu leeyahay haddii sidaas la sameeyo waa fal dagaal, laakiin annagu dagaal kuma jiro. Xeerka dunidu waxay qabaan haddii adigoo aan dagaal ku jirin aad qabsato maraakiibta gooshaya badaha, wuxuu noqonayaa falkaasi fal burcadbadeednimo. Waxaan uu maalin kasta Maraykanku samaynayo miyaanu ahayn falal burcadbadeed markaynu qabsanayno maraakiibta badaha maraya? Waa maxay shuruucda noo oggolaanaysa inaan dejinno xanibaadaha badaha ee dalalka Suuriya, Soomaaliya, Iiraan iyo Venezuela? Miyaanay ahayn falal gardarro ah? Muxuu yahay xeerka inoo oggolaanaya inaan ku ciqaabno Jarmalka dhuumaha gaaska uga soo qaada Ruushka? Maxay tahay qawaaniinta iyo xeerarka Maraykanka u oggolaanaya inuu ka taliyo oo ku amartaagleeyo ganacsiga dalal kasta oo madax bannaan oo dunida ah? In waddan la qabsado ama lagu duulo ma aha la dagaalan argagixiso. Qabsashada ama ku duulista waddan ma aha la dagaalan argagixiso. Duulaannada Maraykanku ee Maaj waa mid dunida oo dhan ku baahay. Waxaynu ku duulay dalal madax bannaan sida Serbiya, Ciraaq, Libiya, Yemen, Suuriya. Waxaynu dalalkaas dhammaantood ku reebnay ama aynu uga tagnay burbur iyo dab. Xeerarku innaga miyaanay inaga mamnuucayn dagaallada gardarrada ah? Miyaynaan ku xukumin oo kula dagaalamin naasigii falalka noocaas ah ee aynu hadda samaynayno ku duulista hadba waddan? Maxay yihiin qawaaniinta ka dhigaya dembi ficiladii Naasiyiinta, laakiin innaga ficiladeenna ka Maraykan ahaan ka dhigaya mid aan dembi ahayn oo sax ah? Waxaan u bareerayaa inaan caddeeyo qodobo kale oo xasaasi ah, muhimna ah, kaasoo ah waxaanayla ku yidhi oo naloo sheegay inaan la dagaalamayno argagixiso, laakiinse haddaynu Maraykanka nahay kuma jiro dagaal argagixiso, sababtoo ah waxaynu si dhow isbahaysi ula leenahay argagixisada sida Alqaacida. Waxaynu ku jiraa baadigoob dagaallo aan dhammaad lahayn oo aynu ku burburinayno ilbaxnimooyinkii Muslimiinta iyo Carabta ee Bariga Dhexe oo dhan. Arrintu ma aha dagaal argagixiso ee waa dagaal lagu ciribtirayo ilbaxnimadii Islaamka. Mase filayo inay suuroobayso haddii wax kasta la sameeyo oo xitaa dunida oo dhan aynu xulafaysanno. Taasna waxaa caddan inoo ku filan taariikhda inaan dib u raacno. Waxaa hadda aynu samaynayno keliya waa innaga oo dab isku sii shidayna. In yar oo Maraykan ah ayaa xitaa magacaabi kara dhammaan dagaaladeenna: Serbiya, Ciraaq, Libiya, Siiriya, Yemen, Soomaaliya, Ukraine. Waddamadaas midkoodna ma soo weerarin waddankeenna. Dhammaantood innaga Maraykanka ayaa weeraray. Keliya aan eegno arrinta Suuriya. Xusuusnow waxa ay Suuriya mar ahaan jirtay. Dalkaasi intuusan dagaalada gelin ka hor, Suuriya waxay lahayd dhaqaale aad u fiican oo isu dheeli tiran. Waxay soo saari jirtay inta badan alaabteeda warshadeed, waxay soo saari jirtay shidaalkeeda iyo wax soo saarkeeda beeraha, waxayna ku jirtay ganacsi kobcaya. Waxay lahayd mas-uuliyad dhaqaale. Bal haddana qiimeeya xaaladda Suuriya tan iyo markii aan faraha la gallay oo aan ku duulay. Suuriya dhulka ayaa la dhigay, gebi ahaan waa la burburiyey. Dadkeedii kala bar caalamka ayay qaxooti ku yihiin.
Wax nidaam ah oo taag lihina weli dalka Suuriya kama jiro.
And I'm going to tell you, Syria is one of the most incredibly wonderful nations on earth. And the fact that America set out to topple the government and destroy it long before there was the faintest hint of civil unrest is just, it's really one of the
Waxyaabahan oo dhan oo hadda dhacaya, qaarkoodna ay horay u dhaceen, waxay ahaayeen kuwo horay loo sii qorsheeyey. Ma aha wax iska dhacay. 2011-kii, xoghayihii difaaca Maraykanka Donald Rumsfeld wuxuu amray Bentagonka inay diyaariyaan qorshe lagu afgembinayo toddoba waddan oo ku yaalla bartamaha, oo ay ugu horrayso Ciraaq, kadibna Suuriya, Lubnaan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo ugu dambayn Iiraan. Dalalkaas midkoodna ma dhaawicin Maraykanka, waxna uma geysan qarankeenna. Sannadkii 2006-dii, safaaradda Maraykanka Suuriya ee magaalada Dimashaq waxay dejisay qorshayaal faahfaahsan oo lagu carqaladaynayo laguna ridayo dowladda Suuriya, kuwaasoo uu si weyn u faafiyey Bentagonka Maraykanku amaro kala duwan oo midaysan. Qorshayaashii gaarka ahaa ee xasilooni darrada iyo afgembiga Suuriya waxaa la diyaarshay in badan ka hor inta aan mudaharaadyadu ka bilaaban Suuriya. Haddana Maraykanku waxa uu sheegtaa hadda in dadka Suuriya ay naceen oo ay ka hor yimaadeen dowladdii Bashaar al Asad, taasina ay tahay sababta Maraykanku uga soo horjeestay madaxweyne Asad. Caawintii argagixisada. Bishii Maaj 2011-kii, Maraykanka, UK iyo Faransa ayaa weeraray oo afgembiyey Libiya, iyagoo si arxandarra u dilay Kornel Mucamar al Khadaafi. Kadib Maraykanku wuxuu gacanta ku dhigay garoon diyaaradeed oo Libiya ku yaalay. Garoonkaas diyaaradeed ayuu Maraykanku u adeegsan jiray inay ka daabulaan hub casri ah oo laga dhacay Libiya, waxaana ugu dambayntuu Maraykanku hubkaasi uu siiyey oo uu u diray argagixisada Maraykanku ka abaabulayey Suuriya. Sannaddii 2011-kii sidoo kale, intii lagu jiray Gugii Carabta, xarunta howlaha gargaarka ee hay-adda sirdoonka dhexe ee aadka u qarsoon ayaa u dirtay kooxo milatari dhulka madaxa bannaan ee Suuriya si ay u aqoonsadaan, u tababaraan, una qalabeeyaan, una hoggaamiyaan argagixisada si ay u afgembiyaan oo meesha uga saaraan dowladda Suuriya. Sannaddii 2013-kii, madaxweyne Barack Obama wuxuu si rasmiya u taageeray argagixisadii Suuriya, isagoo si qarsoodiya u oggolaaday barnaamijka CIA Timber. Sida ku xusan barnaamijka Timber, qaybta howlgallada gaarka ah ee CIA, CIA waxay tababartay, hubaysay oo bixinaysay kharashka kumanaan argagixiso ah si ay ula dagaalamaan dowladdii Suuriya. Ciidamadaasi gebi ahaanba waxay hoos imanayeen gacanteenna Maraykanka. Waa argagixisada Suuriya. Kooxihii ka dagaalamayay Xalab mushaharkooda iyo hubkooda waxaa bixinayay Maraykanka. Dhammaan waxyaabaha kale ee Maraykanku uu sheego waa been abuur. NATO iyo Maraykanka ayaa sii waday olole dacaayad xoog leh oo ka dhan ah bilowgii dowladdii Bashaar al Asad. Weeraradii gaaska saariin ee lagu laayay dadka rayidka ah ayaa lagu eedeeyey madaxweyne Bashaar al Asad oo isaga dusha laga saaray, laakiin ma jiro hal weriye oo weydiiyey sababta uu madaxweyne Bashaar al Asad gaaska khatarta ugu adeegsaday carruurta iyo dadka rayidka ah, laakiin uu ugu adeegsan waayey gaaskaas ciidamadii argagixisada ahaa ee ku soo qulqulayay magaalada Dimashaq, kuwaas oo xitaa soo weeraray madaxtooyadii uu Bashaar al Asad uu ku noolaa. Kuwaas halista ah muu Bashaar al Asad u adeegsado gaaskaas haddii ay run jirto? Waa gaaskaas lagu eedeeyey Bashaar al Asad inuu u adeegsaday dad rayid ah. Sababtu waa iska caddahay, taas jawaab looma hayo. Saxafiyiinta kuwooda caqliga badan waxaa ku filan haddii ay isku dayaan inay ogaadaan su-aashaas jawaabteeda oo ay weydiiyaan inay xirfaddoodu saxaafaddu soo afmeermayso ayna halkaas ku dhammaanayso. Dagaalada gardarrada ah iyo kuwa lagula dagaalamayo laguna soo afjarayo ilbaxnimada Muslimiinta iyo Carabta ee Bariga Dhexe weli waa ay socdaan, iyadoo noocyo kala duwan ah.